Yidhi diraac xagaagii dhoweyd bakhaarkii aan saarnaayo xoolaha iyo dadku saarnaayeen tabtii asagoo ahaa diraacdiina igu dhalatay. Wuxuu noo rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Shire, guddoomiyaha Ximan Saxan Saxo iyo Xeer Kugama. Maantay waxaan safar shaqo ku soo marnay deegaamadii aan wakiilka ka ahayn, Ximan Saxan Saxo iyo Xeer Kugama ilaa eriyadeedii. Runtii safarkaas wuxuu ahaa kormeer aan ku sameynaynay deegaamada dadku uu degan yahay. Xaqiiqdii meeshaas waxaan kala kulannay, waxaan u sheegay, waxaa og Ilaahay baa og xaaladdeeda waxay ku sugnayd. Dadkii waxaan la kulannay waxaa ka mid ahaa deegaamadaas ilaa Laankadabo maahane ceelka la yidhaahdo Ximan Saxan Saxo ilaa Bali Dhowrto, Laastoohe, Baraaga Camey, Bilcidheere ilaa Isgoysyo. Eriyadaas runtii waxaan ku soo aragnay xaalad bini'aantinimo liidata oo runtii dadkii deganaa ay xaal ku sugan yihiin. Waxaan soo aragnay waxaa ka mid ah nin oo yidhi diraac xagaagii dhoweyd bakhaarkii aan saarnaayo xoolaha iyo dadku saarnaayeen tabtii asagoo ahaa diraacdiina igu dhalatay. Wuxuu noo sheegay $4,000 in lacaga in lagu leeyahay. Doorkii u dambeeyena uu inta raashinkii doonta uu soo waayey oo intuu soo laabtay ratigii biijiidka uu dhaansan jiray uu suuqa geeyey. Ayadiina laba kal baan ugu soo qaaday buu yidhi raashinkii. Haddeertaanna wuxuu yidhi waxaan ugu soo qaado markaan ma ogi. Booyadihiina waxay ugu leeyihin ilaa 700 oo lacaga. Xoolihiina ma gaaraan, ceelkiina ma gaaraan, barkadiina ma gaaraan, tabaru biyo ugu shubtana ma leh. Runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waddanka maanta abaar baa ka jira, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raxmaddiisa ugu deeqo oo abaartaa naga saaro. Intaa bacdi waxaan rabnaa halkaa inaan baaq ka jeedino maamulka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxda u yahay, heer gobol iyo heer degmo ilaa heer madaxweyne, dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda u yahay, oo runtii aan is leenahay xagga abaaraha markii la eego gaabis baa ku jira. Hay'adaha samafalka oo gobolka ka shaqeeya oo Ilaahay wax noogu soo dhiibi jiray, dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, dadka jaaliyadda oo deegaanka u dhashay, intuba inay maantay ay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka xuso dadka siyaasiyiinta oo iyaguna u dhashay gobolka. Maantay deegaanku dadka asaga u baahan, laakiin haddii la doogo dadku deegaanku uma baahne, dadka u baahan. Dadku maanta waxay rabaan in la garab istaago, in xaaladooda lala tacaalo. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, maantoo kale waxaa soo kala baxa ninka dadka danta siyaasadda kale iyo ninka dadka ka naxaya. Maantoo kale soo kala baxaan. War dadkiina u soo kaca, laba ajar baa kugu sugan. Bil Rabadaan baa lagu jiraayo oo dadkaas wuxuu ku afuran aan haysan, wixii aad u geysaan ajar baad ka helaysaan. Ajar kalena weyn kugu jiraayo, haddii aad amaalkeedna dhiibataan waxaad muraadka aad leedihiin baa heli doontaan. Waxaan idin leenahay ka soo gaara dadkan, u adeega. Ilaahay hadduu kuu ron yahay. Waxaan kaloo halkan iyagana baaq uga diraynaa ugana hambalyeynaynaa shirkadda Hormuud. Waxay bixisay biyo dhaamis. Runtii waa uga mahad celinaynaa intay ka bixisay, laakiin waxaan islahayn inta kaarkeeda laga sitay gaari doontaa. Runtii ma gaarin, deegaamadan ma haystaan, umana imaan. Waxaan kaloo halkan asna uga mahad celinaynaa Liibaan Axmed Xasan oo runtii door muhiima ka qaatay dalka meelo badan oo ka mid ah. Isagana waxaan leenahay deegaankan baaq baan uga jeedinaynaa inuu Liibaan soo gaaro, ilgaara uu ku xuso. Waxaagana waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo wixii la baxday. Deegaankanna si lamida inuu sidoo kale uga qayb qaataan sugaynaa. Dadka la midka ah oo siyaasiyiintana inay sidoo kale ama xilalka haya ama haddaba rababa inay sidoo kale uga qayb qaataan oo maanta ay la soo gaaraan wixii ay ku bixin karaan. Maanta meel ugu wanaagsan ay uga bixin lahay lama arka, iyadan ka soo gaaraan. Hay'adaha samafalka iyagana laftigooda waxaan leenahay doorkoodu waa gaabiyey inay hore u soo qaadaan oo maanta ay sameeyaan kormeer iyo ka faa'iidaysi intaba. Maanta wuxuu u baahan yahay maanta dadku dalka iyo dadku gacanqabajo. Dalkuna maanta dadku asagaa maantay u baahan. Abaar baa ka jidha. Maalintii la doogo dalku uma baahna, dadkuna uma baahna.